Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Weerar qaraxyo ku bilowday ayaa kooxda argagixisada Al-Shabaab waxay la beegsadeen hotel ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Hoteelka waxaa ku sugnaa dhalinyaro aad u fara badan, dad shacaba qaybahooda kala duwan, saraakiil, xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Siday wax u dhaceen ayaan mid mid u dul istaagi doonaa hadduu Allah idmo. Muuqaalada isoo gaaraya aqligaagaa diidaya, meydadku siday u yaalaan dhammaan hareeraha hoteelka la weeraray, wallahi ma malaysan kartid. Weligay sida xasuuqan u dhacay isma lahayn. Waad arki doontaa, waana tabi doontaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa khasaaraha nafeed ee halkaasi ka dhacay xilligan. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa hoteelka la weeraray, magaciisu waa Beach View. Waxa uu ku yaallaa xeebta Liido. Marka aad damacdo inaad hoteelkaasi aado, waa lagu baarayaa, weliba adigoo midi wata kama gudbi kartid checkpointyada ama kontaroolada laamaha amniga gobolka Banaadir. Ilaa 10 goobood ayaa lagugu baarayaa. Sidee ku dhacday gawaari qaraxyo wada iyo argagixiso saaran gawaaridaasi inay si sahlan 10 kontarool uga gudbaan? Hadda hal kontarool maaha, laba kontarool maaha, waa 10. Waxaan rabaa in ay dadku wax badan ka ogaadaan arrintaas. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada janalka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijku waa xanuun badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Mas-uuliyad darro tii ugu xumayd baa dhacday. Dhalinyarada magaalada Muqdishona fariin baan u diri doonaa, waxgaradka magaalada Muqdishona runtan u sheegi doonaa. Ilaahay baa runtan ugu jecel. Wax alla iyo wixii xaqiiqa xilli la daboolo wallahi lama joogo. Soo dhawaada. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxay ku qaaday hoteelka Beach View oo ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxa ay weerarkan kusoo beegmayaan xilli uu hoteelku aad u mashquul badnaa, maadaama Jimco Sabti soo gelaya ay tahay. Maalinta Jimcaha ilaa habeenka Jimcahana dadka Muqdisho degan waxa ay badankood waqti ku qaataan xeebta Liido. Halkaasaa la iska baashaarayay, jawi lagu qaadanayay, la sheekaysanayay, maadaama dadka halkaasi wada fadhiyey ay aaminsanaayeen 10 kontarool oo wax lagu baaro in ay jiraan oo aynan sahlanayn in Shabaabku uu halkaasi u gudbo. Laakiin qaraxyo iyo weerar ayaa mar qura hotelkii Beach View lala beegsaday. Dhimashada xisaab ma laha, oohinta iyo qaylada dhacaysa ma malaysan kartid.
Ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Subxaan Allah waxtay subxaan Allah mitay badbaadiye badbaadina marka. Laa ilaaha ila Allah.
Codkaas aad maqlaysaan muuqaalkiisa sharciga YouTube-ka ma ogola, halkaan ma soo bandhigi karo, waa la xirayaa channelka haddii aan halkaan soo bandhigo. Waxa uu noo duubayaa meydad fara badan oo sidaa u yaalla iyo dhaawac qaarkood ku qayla dhaaminaya: war waxay qabta, wax noo qabta, war nafteenna, war isbitaalna geeya, warna badbaadiya. Waa wada meydad, xisaab male. Hoteelkii wixii ku jiray dhigtaa dhiigga loo daray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laamihii amnigana markay meesha tageen waxay yidhaahdeen qof walboo dowladda ka tirsan, hadduu yahay sargaal iyo hadduu yahay maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose, ayaga ayaa muhiima oo laga badbaadinayaa xarunta, kadib ayaa shacabka loo soo jeesan doonaa. Shabaabkii gudaha ku jiray mid mid bay shacabka u togteen, mid mid. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Meydadka iyo dhaawaca xisaab malaha. Aqligaagaa diidaya dadka go'go'ay, aqligaagaa diidaya dadka wada yaalla oo qaarkood lug ka maqan tahay. Qayb dhan waxay indhahaygu qabteen, qayb dhan ayaa qofi intay ka go'day dhinac yaalla, qayb kalena dhinac kale ayay taallaa.
Tooshashkiibaa saas loogu wadaa, mid mid baa saas loogu soo bandhigaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhimasho iyo dhaawac cadad aan lahayn, xanuunkii ugu xumaa, weliba caruur ay u badan yihiin dadkii la laayay oo halkaasi ku sugnaa. Dhalinyaro da-aadoodu dee xitaa qaarkood aynan aan qaangaarin, hooyo xaamilo ah ayaa ka mid a dadka meydadkoodii ee kaamiradu ay qabatay, indhahana aan loo dhammaystiri karin siday u go'go'day, aqligaagaa diidaya. Laamihii amnigana waxay yidhaahdeen shacabka waxaa ka muhiimsan saraakiisha iyo weliba xubnaha maamulka gobolka Banaadir ka mid a. Intaa kadib, walaalayaalow, hotelka caawa qaraxyada iyo weerarkaba ay ka dhaceen 10 goobood ayaa laga kontaroolaa. Adiga haddaad damacdo inaad hotelkaasi aado, meel walbaa lagaa baaraya. Looma ogolo xitaa in aad qaadato middi yar. Bal Soomaaliya si fiican ii dhegeysta, kontaroolku hal kontarool ma aha. Way dhici kartaa hal kontarool in la ilduufo ama la arki waayo, laba kontarool waa dhici kartaa, laakiin 10 kontarool sidee ku dhacday in gawaari qaraxyo wada ay ka gudbaan? Say ku dhacday? Isweydiin. Laamaha amniga, hay-adda nabad sugidda, booliiska, wallahi sida lagu baaraya ma malaysi kartid. Weliba xitaa haddii lagaa shakiyo ma sahlana si aad uga badbaado laamaha amniga. Laakiin argagixisadii cid baartay male, qof juuq u tiri ma jiro, nabadgelyay uga gudbeen 10kii kontarool, kadibna waxa ay tageen meeshii ay u baahnaayeen. Weerar iyo qaraxyo halkaasi way ka dhaceen. Waxaan rabaa marka kollay baaritaan la sameeyo oon rajo ka sugayno horta ma jiro, xil qof looga qaadi doono ma jiro, cid wax laga weydiin doono ma jirto. Anaa hadda kuusii sheegaya, waa laga socon doonaa. Maxaa yeele waxaa la og yahay dadka Muqdisho degan inaysan ahayn dad ficil leh. Anigu reer Muqdisho mid baan leeyahay, fadlan ii sheegaree muuqaalka. Dhimashada oo cadadkeedii ilaa iyo hadda aan la sheegi karin oo meydadku hoteelka intii ku jirtay oo dhan midka ugu roon xubina maqan uu qaylo dhaaminaya. Haddaad ka dhiidhi weydaan dhallinyarada reer Muqdisho ood arrintan dhacday la waayo qof mas-uuliyaddeeda qaada, dhammaantiin Allaha idiin naxariisto. Mayd socda oo aanan lahayn meeluu ku badbaado ayaa tihiine. Walaalayaal, anigu waa idiin ducaynaya, wax kaloon idin dhaho ma aha. 10 kontarool bay kasoo gudbeen caawa ragga weeraray meesha. Berrina waxaan maqlaynaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir juuq looma dhihi doono, taliyaha booliiska degmada ay xarunta ku taallo la weeraray caawa xilka lagama qaadi doono, dad looma soo xiri doono. Meydadka aan u jeedo waxay noqon doonaan waxbana waa laga gudbayaa. Maxaa yeele waxay dowladdu og tahay cid kala xisaabtamayso shacba inaysan jirin. Keliya waxaa ku filan dibadbax aan hore loo arag. Naftu mar bay go'daa. Haddiiba Beach View laydinkugu imaanayo, ma garanayo sabab kalead kusii sugtaan, sabab kale ma garanayo. Hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka hawsheedii way gabtay, booliiska hawshiisa waa gabay, maamulka gobolka Banaadir shaqadiisii waa gabay, dowladdiyo idilna shaqadeeda way gabtay. Marka anigu reer Muqdisho aqaana, ma dhowa, wallahi ma dhowa gooray arrintaa ka dhidhiyaan, ma dhowa. Hase yeeshee anigu marnaba idinkama daalayo, runtana waan idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Khasaaraha dhacay waa xilligii dambe, wixii kusoo kordho daqiiqad walba halkan kama kici doono, daqiiqad kasta waan idiin soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.